Labaadi waa dadka inuu dulmiyo. Nuucyadeedu aad bay u fara badanta. Waxaa ka mida dadka inuu ku dulmiyo inuu dilo, inuu caayo, inuu garaaco, xoolahooda inuu qaato, intaba cirdigooda inuu wax ka sheego oo dullaysto, ihaanaysto, intuba dulmigay ka mid yihiin. Dhacdadii dhacday maalinkii dhoweyto oo waxa weeyaan qof walbana uu maqlay, siyaabahay u dhaceenna waxa weeyaan laga dheragsan yahay, waxay ka mid tahay dulmiga noocyadiisa khatarta ah oo waaweyn bay ka mid tahay. Waa dil kabacdi gubid loogu daray weeye, magaaladeennana ka dhacday. Dadka sameeyena ay yihiin dad muslimiina, kuwa lagu sameeyena ay yihiin dad muslimiina, bal ay yihiin dad walaalo ah oo isku luqad ah oo isku midab ah oo isku deegaan ah, bal wada jaar ahaa oo isyaqaanoo deris ahaa. In qof muslima oo barii ah dembi uunan lahayn loo qabto oo la dilo oo la gubo, min bani fulaan wa bani fulaan, isma geyno, ismana guursanno, isku ma taqaanaa, isku kuf ma nihin, sidaa dad in loo dullaysto oo lagu sameeyaa anwaacda dulmiga noocyada xunxun oo khatartaa bay ka mid tahay. Dadka waxaa sameeyey oo ficilkaa sameeyeyna waa dad ay ku dambayso kuna jirto waxa weeyaan jaahiliyadii Nebiyullaahi Moxamed markii la soo saaray oo ummadda oga digay oo qabyaaladda ahayd oo waxa weeyaan kibirkii jaahiliyada lagu yaqaanay ah. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay waa idinka kaxeeyey kibirkii iyo isla weyninkii jaahiliyada iyo faankii aabbayaalka ay ku faanayeen. Mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Ama qofku waa mu'min taqi ah, nasabkiisa dadka agtooda haba ka hooseeya haddii la rabo. Waa hadduu mu'min taqiya yahay, qayba qiimihiisa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wasan iyo qiimo ayuu ka leeyahay. Wa faajirun shaqiy, ama qofku waa faajir, qabiil hebelaaye, qabiil hebel la yidhaahdo ama qabiil laandheeraha ka dhasho, hadduu faajir shaqiya yahayna Ilahay agtiisa waa ka liita. Labadaas baa dadku u qaybsamaa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: layadacanna rijaal fakhrahum biaqwaam. Ha ka tageen oo ha ka joogeen oo ha ka joogeen rag aabbayaal ku faanaya. Innamaa hum faxmun min faxmi jahannam. Aabbayaalkaasoo noqday dhuxusha jahannamo noqday oo gubtay, ha ka joogeen. Aw layakuununna ahwana cala allah min aljiclaan. Ama waxay noqonayaan Ilaahay agtiisa kuwa ka liita kana hooseeya bahalka la yidhaahda xaarwalwaalka ama doorshaanka, Ilaahay agtiisa kuwa ka liitay noqonaya. Faan ay ku faanayaan aabbayaal iyo magac ay ka soo jeedaan, ha ka joogeenoo ha iska ilaaliya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa diiday qabyaaladan na baabi'isay oo dalkeenna aafaysay oo ummaddeenna kala qaybisay oo waxa weeyaan maantay ilxumadaas iyo darxumada naga muuqata na gaarsiisay. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam 1400 oo sano ka hor ayuu nooga digahay. Maantana weli dabadaan haynaa aataarteedii, raadadkeedii. Waa waxa daaraheenna ka muuqda, waa waxaa ilmaheenna gaalada aan ugu geynay, waa waxa aan bani fulaan iyo bani fulaan u qaybsannay, waa waxa weeyaan dadkii deriskaa isku dilahayaan oo isku gubahayaan. Waxa weeyaan waa jaahiliyadaas Nebi Maxamed nooga digay sala allahu calayhi wasalam. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu, ayaa nebigu leeyay sal ly slam. Mu'minku waa walaalka mu'minka kale, muslimku ma dulmiyo, walaa yakhdulhu, ma hoojiyo, walaa yaxqiruh, ma liido. Maxaa qofka dembi ugu filan? Bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa shar ugu filan walaalkiisa muslimka inuu xaqiro oo liido ayaa shar ugu filan. Hadduu liididda ugu daro ficil oo dil ugu daro oo gubid ugu daro oo cadaab kale ugu sii daro, kaba sii daran. Waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala jariimadaas dhacday waxa weeyaan aad iyo aad Ilaahay dartii looga bari noqdaa. Oo waxa weeyaan waxa noocaasa iyo waxa la midka oo qabyaaladda ah dadka samaynaya dadkao dhan ma aha.
Dadkoo dhanna ma wada xuma. Afraad ayaa samaynaysa, ashkhaas baa samaynaysa. Qabiil wada fiican ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro. Waxa weeyaan dadka waxaa samaynaya waa in laga wacyigeliyaa oo arrintaas waxa weeye aad iyo aad looga hor yimaadaa oo looga dhidhiya. Dadka dhibaatada ay ku dhacday, ninkii dhibaatadaas ay ku dhacday oo ilmo fara badan ka tegay, ilaa 12 meelahaas iyo laba xaas, iska xoogsata ahaa, wax weyn aan haysanin, waxaan leenahay ha loo gurmado oo ha la taageero oo ha loo kaalmeeyo Ilaahay dartiisa. Aad baa dadku runtii uga xumaadeen. Dad badan oo waxa weeyaan ka hadlay oo naxdinta arrintaas le ka hadlay baa badan. Khayr badan ayaana muuqda, maadaama hal mar isku cod lagu yidhi waxaas inay tahay wax khalad ah oo dembi jariime ay tahay, waxaan loo dulqaadan karinna ay tahay, oo laga beri noqday. Waa faa'iido weyn oo weyn oo la gaaray wey, Ilaahay mahaddiis subxaana wa tacaala. Laakiin in loo gurmado oo wixii loo heli karo loo kaalmeeyo oo la garab istaaga waa shay laazim ah, xaqna nagu aweey, walaalka muslimkaina nagu leeyahay. Laba arrimood baan rabaa marka inaan ka digo. Mid waxa weeyaan qofka u gurmanahaya. Dad badan baa isxilqaamay, idaacado badan, telefisyono badan, ummado dhan, hay'ado dhan arrintaasa u istaagay. Xoolahaas la aruurinahayo iyo waxaa la bixinahayo in la xaqiijiyo agoontii inay gaarto. Sida wax loo aruuriyo looma geeyo. Qofku marka inuu ku didaalo waxa uu bixinahayo, gacanta uu u dhiibahayo iyo cidda uu u dhiibahayo, inuu asagu booqdo meesha laftigeeda tago, asagu yaddan biyadin ugu dhiibo, iyo inuu cid uu ku kalsoon yahay u dhiibo, waa in lagu dadaalaa. Oo waxaas waxa weeyaan aysan qaar meel dhexa ku harin ama aynan sarrifmin, ee sida ay tahay dadkaa dhibaatadu ay gaartay loo gaarsiiya. Taasi waa mid. Qodobka labaad, qadiyadda iyada ah dad baa dana kale kaga faa'iidaysanaya, waa in laga digtoonaadaa. Dadka dhallinyarada ah oo laga yaabo sheekooyin inay dhex maraan, oo waalidkood laga yaabo asbaabo jir inay iskugu diidaan oo asbaabo saxa noqon karaan, inay qadiyaddaas looga faa'iidaysto, in wax kasta la yidhaahdo suuqa madow baa lagu dhammaynayaa in la yidhaahdo, oo hay'ado iyo inta la boonbooniyo la yidhahdo wixii la isku diidaaba ha yimaadeen, waa la maalgelinayaa, waa la isku aroosinayaa, oo arrinkaasi uu abuuro fitno iyo dhibaato qoysaska, hooyooyinka iyo aabbayaalka iyo ilmahooda dhexdooda ay ka timaaddo, ilmo badan oo waalidkood ku caasiya oo waxa weeyaan sameeya afcaal aan feecnayn in lagu dhiirigeliyo oo sidaas loo muujiyo, ayadana waa in laga digtoonaada. Dad baa jecel dadka noocaas ah inay soo baxaan oo wax alla wixii israadsanahayo oo dhanbaba dariiq aan sax ahayn wuxooda intay ugu dhammeeyaan, masna laga yaabo inay yidhahdaan dibadahan u qaadaynaa, oo ay gaalaysiiyaan dalka iyo diinta iyo dadkoodana ay ka gooyaan oo ay nacsiiyaan oo ay yidhaahdaan ma dadkaasaa diin la wadaagaysaan? Diintay sheeganayaan maxay tahay? Dadka sidaa u dhaqmahaya ma kuwaasaa dal la wadaagaysaan? Oo sidaas looga faa'iidaysto oo ay keento waxa weeyaan inta la xero taraariyo in dadkii la gaalaysiiyo, khatar la gaarsiiyo. Arrintaa iyada ana waa in laga digtoonaadaa oo aad iyo aad la iskaga ilaaliya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا قوي عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.